Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Raychelle Omamo, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, waxa ay tilmaamtay in dowladeeda ay Somaliland ula tacaamusho inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxa ay beenisay in Somaliland ay u gudbisay dalabka in xukuumadda Nairobi aqoonsato madax banaanida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Diseembar sanadkii 2020-kii safar ku tegay magaalada Nairobi, xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya uusan wanaagsanayn wakhtigaasi. Dood ayaa ka dhalatay safarka Biixi ee uu ku tagay magaalada Nairobi, balse maalmo kadib doodii waa laga gudbay. Doodda aqoonsi raadinta Somaliland ayaa muddo taagan. Waxay xukuumadda Biixi u xusul duubaysaa inay wadamada caalamka ka hesho aqoonsiyo caalami ah. Qaarkood wejigabax ayay kala kulmeen, halka kuwo kale ay u caddeeyeen inaysan diyaar u ahayn faragelinta qadiyadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee hoostaga waxay deeqaha iyo taakulada u soo mariyaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse dhowr jeer ayay Somaliland qudheeda ay muran ka keentay tallaabadaasi. Sidoo kale madaxda iyo muwaadiniinta Somaliland waxay ku safraan baasaboorka Soomaaliya. Xukuumadda Biixi waxay ku qasabtaa dadka tegaya Hargeysa ee ka baxaya Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya in Hargeysa ay ku tagaan baasaboor. Dad badan oo dalabka Somaliland ka weecanayo ayaa safar dhanka dhulka ku galo kadib markii ay tagaan Garowe. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa 18-kii Janaayo sanadka 2022-ka baarlamanka Ingiriiska geeyey dood la xiriirta aqoonsashada Somaliland, balse wasiirka arrimaha Afrika ee UK, Victoria Graceford, ayaa barteeda Twitterka qoraal ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in arrinta ictiraafka ay tahay mid u taalla dowladda federaalka iyo Somaliland. Siyaabo kala duwan ayay siyaasiyiinta uga falceliyeen diidmada UK ee aqoonsiga Somaliland. Si la mid ah waxaa arrintaasi sii xanuujisay dowladda Kenya oo sheegtay in Somaliland ay u haysato in federaalka Soomaaliya ay ku xisaabsan tahay. Iyada oo ay arrimahaasoo idil jiraan ayaa weli Somaliland ay haysaa waddadii ay aqoonsi ku heli lahayd, maadaama ay ku dhawaaqday in sanadkii 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Balse waxay dad badani su-aal gelinayaan sidee gobollo ka tirsan 18-ka gobol ee Soomaaliya loogu aqoonsanayaa dowlad madax bannaan, walow Hargeysa horumar iyo amni uu ka jiro, weli ma gaarin ayay leeyihiin mustawihii ay dowlad ku noqon lahayd. Nasriin Maxamed Braan, Mustaqbal, Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Raychelle Omamo, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, waxa ay tilmaamtay in dowladeeda ay Somaliland ula tacaamusho inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxa ay beenisay in Somaliland ay u gudbisay dalabka in xukuumadda Nairobi aqoonsato madax banaanida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Diseembar sanadkii 2020-kii safar ku tegay magaalada Nairobi, xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya uusan wanaagsanayn wakhtigaasi. Dood ayaa ka dhalatay safarka Biixi ee uu ku tagay magaalada Nairobi, balse maalmo kadib doodii waa laga gudbay. Doodda aqoonsi raadinta Somaliland ayaa muddo taagan. Waxay xukuumadda Biixi u xusul duubaysaa inay wadamada caalamka ka hesho aqoonsiyo caalami ah. Qaarkood wejigabax ayay kala kulmeen, halka kuwo kale ay u caddeeyeen inaysan diyaar u ahayn faragelinta qadiyadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee hoostaga waxay deeqaha iyo taakulada u soo mariyaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse dhowr jeer ayay Somaliland qudheeda ay muran ka keentay tallaabadaasi.
Sidoo kale madaxda iyo muwaadiniinta Somaliland waxay ku safraan baasaboorka Soomaaliya. Xukuumadda Biixi waxay ku qasabtaa dadka tegaya Hargeysa ee ka baxaya Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya in Hargeysa ay ku tagaan baasaboor. Dad badan oo dalabka Somaliland ka weecanayo ayaa safar dhanka dhulka ku galo kadib markii ay tagaan Garowe. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa 18-kii Janaayo sanadka 2022-ka baarlamanka Ingiriiska geeyey dood la xiriirta aqoonsashada Somaliland, balse wasiirka arrimaha Afrika ee UK Victoria Graceford ayaa barteeda Twitterka qoraal ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in arrinta ictiraafka ay tahay mid u taalla dowladda federaalka iyo Somaliland. Siyaabo kala duwan ayay siyaasiyiinta uga falceliyeen diidmada UK ee aqoonsiga Somaliland. Si la mid ah waxaa arrintaasi sii xanuujisay dowladda Kenya oo sheegtay in Somaliland ay u haysato in federaalka Soomaaliya ay ku xisaabsan tahay. Iyada oo ay arrimahaasoo idil jiraan ayaa weli Somaliland ay haysaa waddadii ay aqoonsi ku heli lahayd, maadaama ay ku dhawaaqday in sanadkii 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Balse waxay dad badani su-aal gelinayaan sidee gobollo ka tirsan 18-ka gobol ee Soomaaliya loogu aqoonsanayaa dowlad madax bannaan, walow Hargeysa horumar iyo amni uu ka jiro weli ma gaarin ayay leeyihiin mustawihii ay dowlad ku noqon lahayd. Nasriin Maxamed Braan, Mustaqbal, Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Rachel Omamo oo warbaahinta kula hadashay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Rachel Omamo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, waxa ay tilmaamtay in dowladeeda ay Somaliland ula tacaamusho inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxa ay beenisay in Somaliland ay u gudbisay dalabka in xukuumadda Nairobi aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Diseembar sanadkii 2020-kii safar ku tegay magaalada Nairobi, xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya uusan wanaagsanayn wakhtigaasi. Dood ayaa ka dhalatay safarka Biixi ee uu ku tagay magaalada Nairobi, balse maalmo kadib doodii waa laga gudbay. Doodda aqoonsi raadinta Somaliland ayaa muddo taagan. Waxay xukuumadda Biixi u xusul duubaysaa inay wadamada caalamka ka hesho aqoonsiyo caalami ah. Qaarkood wejigabax ayay kala kulmeen, halka kuwo kale ay u caddeeyeen inaysan diyaar u ahayn faragelinta qadiyadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee hoostaga waxay deeqaha iyo taakulada u soo mariyaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse dhowr jeer ayay Somaliland qudheeda ay muran ka keentay tallaabadaasi. Sidoo kale madaxda iyo muwaadiniinta Somaliland waxay ku safraan baasaboorka Soomaaliya. Xukuumadda Biixi waxay ku qasabtaa dadka tegaya Hargeysa ee ka baxaya Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya in Hargeysa ay ku tagaan baasaboor. Dad badan oo dalabka Somaliland ka weecanayo ayaa safar dhanka dhulka ku galo kadib markii ay tagaan Garowe. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa 18-kii Janaayo sanadka 2022-ka baarlamanka Ingiriiska geeyey dood la xiriirta aqoonsashada Somaliland, balse wasiirka arrimaha Afrika ee UK Victoria Graceford ayaa barteeda Twitterka qoraal ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in arrinta ictiraafka ay tahay mid u taalla dowladda federaalka iyo Somaliland. Siyaabo kala duwan ayay siyaasiyiinta uga falceliyeen diidmada UK ee aqoonsiga Somaliland. Si la mid ah waxaa arrintaasi sii xanuujisay dowladda Kenya oo sheegtay in Somaliland ay u haysato in federaalka Soomaaliya ay ku xisaabsan tahay. Iyada oo ay arrimahaasoo idil jiraan ayaa weli Somaliland ay haysaa waddadii ay aqoonsi ku heli lahayd, maadaama ay ku dhawaaqday in sanadkii 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Balse waxay dad badani su-aal gelinayaan sidee gobollo ka tirsan 18-ka gobol ee Soomaaliya Loogu aqoonsanayaa dowlad madax bannaan, walow Hargeysa horumar iyo amni uu ka jiro, weli ma gaarin ayay leeyihiin mustawihii ay dowlad ku noqon lahayd. Nasriin Maxamed Braan, Mustaqbal, Muqdisho.